Soomaaliyana maalinta Imaaraadku ka baxo bay caga dhiganaysaa. Dhibaato aan isaga ahayn oo dalka ku jirtaa ma baxo, dalka ha ka baxo, Ilaahay hana dhaafiyo Imaaraadka. Imaaraadka dhib aan hayn ma jiro. Soomaaliya waxay ka degi weyday maalinba meel dab loogu qabanayo, maalinba meel loo gubayo, waa Imaaraadka. Imaaraadku shaydaan weeye, Yuhuuddu horgal u yahay. Kan Cira maanta Yuhuud iyo Imaaraad la heshiiyey dekadda Berbera keenayna taariikhdaa xusi doonto. Soomaali magac xumo iyo ceeb buu u soo jiiday. Waxaan leenahay ha ka baxo, hadduu ka bixi waayana meeshu joogaa loogu tegayaa Imaaraad. Ha ka baxo, dhib aan isaga ahayn kuma jirto. Amarka dowladda federaalku ay soo saartay shalay waa inuu raacaa, u hoggaansamaa. Adduunka sharci iyo nidaam baa ka shaqeeya, kala dambayn. Imaaraadku waa qawlaysato, waa horgallada Yuhuudda. Netanyahu buu u shaqeeyaa. Ha naga baxo, maalintaa uu naga baxan Soomaaliya miyirku ku soo noqonaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa joojiyey dhammaan heshiisyadii iyo sidoo kale wada shaqayntii ay Imaaraadka ay ku joogeen dekedaha Berbera, Boosaaso iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana go'aankan qaadatay kadib markii ay aragtay cadeymo iyo sidoo kale warbixinno xooggan oo muujinayo tallaabooyin guracan oo markaasi ay qaaday dowladda Imaaraadka, islamarkaana ay ku qaaday midnimada, madax bannaanida iyo sidoo kale gobonimada ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale siyaasadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Go'aankan adag ay qaaday ayaa waxaan wax ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada tan Muqdisho.
Midnimada ummadda Soomaaliyeed wax laga safaadi karaya ma ahan. Dawladdu waajibka saaran oo loo idmadiyo wax madaxweynaha u dhaarsay oo meesha u fadhiya waa midnimada weeye. Maaha kursigaa Muqdisho dadka kuma matalo. Hargeysuu matalaa oo Booramuu matalaa oo haddii Alla ku idmaayo Kismaayuu matalaa oo Boosaasuu matalaa oo Muqdishuu matalaa oo Baydhabuu matalaa. Sidaa aaweed.
Wallahi arrintaas waa soo dhawaynaynaa, waa arrin farxad leh, waa arrin aad u weys weynay. Marka golaha wasiirada waa arrin geesinimo leh qaateen leeyahay. Marka waa soo dhawaynaynaa leeyahay golaha wasiirada geesinimo leh. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliyana waa u hambalyaynaya iyo madaxweynaha iyo intii raacdayso dhan waa soo dhawaynaynaa leenahay.
Sidee u aragtaa go'aanka culus ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadatay dowladda Imaaraadka Carabta kadib markii ay aragtay falal kala duwan oo ay markaasi diidmo ku ah midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed? Sidee usoo dhaweynaysiin haddii aad tihiin shacabka, gaar ahaan jaajleyda Soomaaliyeed?
Aad iyo aad horta dowladda waa markii ugu horreeyey ee dowladda tallaabo wanaagsan oo shacabka uu ku farxay ay qaado. Horta waa markii ugu horreeyey waay taas. Dowladda aadaan ugu mahad celinaa horta arrintaas.
Go'aanka dawladdu qaadatay waa go'aankii u fiicnaa. Waxaan odhan karaa xukuumadihii Soomaaliya soo maray go'aankii ugu fiicnaa oo ay qaateen waa go'aankii shalay ay qaateen golaha wasiirada markay arkeen kala qaybinta iyo kala dhardaaninta ummadda Soomaaliyeed in Imaaraadka oo asaga nagu danaysanaya in waddanka lagana joojiyo, saxiixadooda dib loo eego. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa haddaan ka mid ahay shacabka Soomaaliyeed iyo aragtida aan ka leeyahay dalka iga hooyo ee mustaqbalkiisa soo hagaagayo. Waxaan odhan karaa xukuumaddii ugu fiicneed ee u hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la odhan jiray dal xoreeye, laakiin dal mideeye ayaa maanta la odhan doonaa. Soomaaliya maanta 18-keeda gobol, gobollo ka mida mooyaane inta kale Soomaaliya waa laga taageersan yahay.
Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya horta dowladda federaalka Soomaaliya inay Imaaraadka Carabta racdeyso oo waddankeena ka egriso, waana arrin bogaadin mudan. Shacabka Soomaaliya dhawaan dhammaantood way soo dhaweynayaan inta waxgarad eh. Waxaana ku baaqayaa in la adkeeyo midnimada dalka, waxaana adkeyntaas midnimada dalka qaabilsan waa dowladda dhexe Soomaaliya.
Waaya, maxaad shacabka Soomaaliyeed ugu diraysaa? Fariintaada maxay tahay?
Shacabka Soomaaliyeed waxaa u dirayaa in ay waddanka u midoobaan, Imaaraadka iyo Israa'iilna loo midoobo, ilaa waddankii waxaa waaye waddan hadda soo kabanayo nugul waaye. Marka maamul goboleedyada laftooda waxaa ugu baaqayaa inay dowladda dhexe la shaqeeyaan. Soomaaliya waxay hadda hiirsanaysaa waddamada deriska, sidaas darteed waxaa la rabaa marka in laiska daayo waxyaabaha ee ii sheeg oo dadka kala qoqobaayo.
Waxaa marka Ilaahay mahadiisa dad wax gartay inay waddanka maamulaan, aynan ahayn dad caadaqaatayaala, waayo dalalkaasi ay baabi'iso dhan caadaqaatayaala jooga. Marka aaday u mahadsanyihiin dowladda Soomaaliya maadaama ay sameeyeen shay ugu fiicnay, haddana ay badbaadiyeen bulshadan.
Maxamed Ibraahim, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada, waxay soo saareen go'aan adag oo ay markaasi ku joojinayso wada shaqayntii Imaaraadka ay markaasi ka haysay dekedaha Berbera, Boosaaso iyo Kismaayo. Marka hore sidee u aragtaa maadaama aad ka mid tahay shacabka Muqdisho?
Wallaahi way saxan tahay dowladda Soomaaliya, waayo Imaaraadka problemadiisa iska badan mar horaa, laakiin Farmaajo Muqdisho waa cagaha u laabay. Inta kale hadda inay ku daaheen ay ulaagtahay xaaladda, wayba ku daaheenba meelaha kale.
Go'aanku dowladda markaasi ay ka soo baxday muhiimad intee leeg ayuu u leeyahay bulshada Soomaaliyeed?
Marka waan bogaadinaya, waxaan leeyahay cadowgeena koowaad haddaa aragnay oo hadda ka hor waan hordayn, waxaan is leeyahay hordo haddaan ka soo toosnay. Maxaa yeelay Imaaraadku waa dadka dowladda keliya ah oo dad waxa waaye maxaasay mucaarad ku ah dowlad walba horumar gaarto. Number one waa dadkii ka dambeeyey Suudaan inay burburto. Sidoo kale dowlado fara badan oo hadda halkan aan ka sheegi karna ayaa jirto oo ay sabab u ahayd burburkooda in ay Imaaraadka ay burburaan.
Waayahay, dalalka la midka ah Imaaraadka ee doonaya inay kala qaybiyaan ummadda iyo sidoo kale siyaasadda Soomaaliyeed ama dhibaato u geeyaan siyaasadda Soomaaliyeed, ayaguna fariintaad u diraysa maxay tahay?
Wallaahi ani waxaan dhihi lahaay dal walba oo soo hamiyey dalkeena Soomaaliya oo isku daya in oo anaga wax caqabadda dhexdeena ka abuuro.
Ummadda Soomaaliyeed cadaawadooda koowaad waa Imaaraad.
Maya, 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 wax ka nusqaami doono male. Shidaalkii aba bilaabane, maxaa laga nusqaamaya? Hadda ka bacdi lacagtu waa iska durduri doontaa. Qof kastana kaarka liiradaa qaata, lacagtaa usoo dhici doonta. Ahe, Soomaaliya oo dhan horay u socotay, gadaalaa loo laabanayo, Dan iyo Axmed Madoobaa loo xayiraanayo, Cirro iyo waxaasma jiraan.
Laakiin wanaaggow ilaa waayo badan soo sameeya dib u cuna 2019-ka inta ka dambaysa faragelin military mid siyaasadeed oo kale in waddanka kala qayqaybsho, kala googooyo, Somaliland xagga u geeyo, asoo dhow aqoonsi qaado, Jubbaland meelo u gooyey, Puntland dhinacuu la aaday. Marka aad iyo aadaan u soo dhaweeya dowladda Soomaaliya inay go'aan ka gaartay Imaaraadka Carabta iyo xiriirka u jarto.
Dowladda Imaaraadku iyo waxa ka socdaba in layska eriyo waa xaq waajib ku ah dowladdu. Dowladda ma ahana keliya inay afka ka hadashay diblomaasiyaddu, waa inay tallaabo military u.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saaray inay gebi ahaanba xiriirka u jareen dowladda Imaaraadka Carabta cilaaqaadkii kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Intaan ayaa shacabka Soomaaliyeed aad ay u taageerayeen, ayagoo ku sababeynaya in sanadihii lasoo dhaafayey ay dowladda Imaaraadka faragelin xooggan ku haysay gudaha Soomaaliya, ayadoo la soo faragelaysay arrimaheeda khaaska ah. Haddaba waa kuwaana shacabka Soomaaliyeed oo arrintani aad u taageeraya.
Ka shacbi ahaan, shacbiga Soomaaliyeed saake warwarayn markaan soo dhex qaaday, waxay aad iyo aad u hambaliyeynayeen ka laabashada ay ka laabatay dowladda dhexe ee calaaqaadkii la laheeday Imaaraadka Carabta. Arrintaas shacbiga Soomaaliyeed way soo dhoweynayaan. Ka khaasaat ahaan, afayeen ahaan ee ay soo direenna aad baan u soo dhoweynayaa. Midda kaleeto, dowladda tallaabtaas waa laga rabay. Dowladdii horeyda Maxamed Cabdullaahi Farmaajane Imaaraadku inuu Israa'iil ku daaba yahay way aragtay, wayna ka laabatay. Aad iyo aad arrintaas aad baan u soo dhoweynaynaa shacbiga Soomaaliyeed haddaanu.
Ma jirtaa is leedahay waxyaabo muhiim u ah hadday noqon karto cilaaqaadka waxyaabihii sababayay oo ay ka nusqaami doonto dowladdu?
Maya, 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 wax ka nusqaami doono male. Shidaalkii aba bilaabane, maxaa laga nusqaamaya? Hadda ka bacdi lacagtu waa iska durduri doontaa. Qof kastana kaarka liiradaa qaata, lacagtaa usoo dhici doonta. Ahe, Soomaaliya oo dhan horay u socotay, gadaalaa loo laabanayo, Dan iyo Axmed Madoobaa loo xayiraanayo, Cirro iyo waxaasma jiraan. Fiiri, riyo caanama diidda waay kuwaas. Baarlamaankii 18-ka goboloo Soomaaliya laga soo doortay aa meeshaan fafadhiya, kuwaas ayaana Soomaali majaraha u haya. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe ay doorteen, intaasaana shacbiga Soomaaliyeed ku daba feelsan yihiin. Marka anu waxaan dhihi lahay dad badanoo waxaa jira Puntland iyo Jubbaland waa ka hor imaadeen, ma ogtahay? Iska badaa Cirana ebed buu waashtay. Marka annaga waxaan leenahay Imaaraadku waa gacanta midig oo Israa'iil. Waanu fahanay, mar horena waan fahamsanayn. Dowladda Soomaaliyana hadda hadday cilaaqaadka u jartay aad bay u mahadsan tahay. Annaga waxaan leenahay shacbiga reer Puntland iyo shacbiga reer Jubbaland masiibo ayaa loo aasooyaa, waxaana u aasooya Dan iyo Axmed Madoobe. Ha iska qabtaan aan dhihi lahay, waayo bishii gobonnimada Soomaaliya ka soo jeedo Maxamed Cabdullaahi, ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre uu ka dhashay ayay ahaayeen. Marka anugu arrintaa waxaan dhihi lahay shacbiga reer Puntland iyo reer Jubbaland salaan wacanay leeyihin. Horta dadka Soomaali ugu fiicanay ahaayeen. Haddana waa laga rabaa inay ka soo dhalaalaan doorkooda, ay Dan iyo Axmed Madoobe iska hor wareejiyaan. Go'aankaas dowladda dhexe Soomaaliya ka soo baxay oo ahay Imaaraadka in la ceeriyo waa soo dhowaynaynaa. Waa fiiri, sababtoo ah Suudaan iyo Libiya wixii ka dhacay qof ogaay haysa maaya nimankaas. Waayo Suudaan habeenkii Boosaaso diyaaradaha looga raraa, Boosaaso calooshadu shaqaystayaal laga soo aruurshay waddamanka oo koleystayaala oo reer lagu baabi'inayo Suudaan ayaa meesha laga raraa. Shacbiga reer Puntlandna ma ogo. Waa shacbi sharaf leh, waa isimo sharaf leh, waa maaragtay gobonnimadii Soomaaliya dadkii ka shaqay jiray waay. Reer Puntland khaasatan aad baan u salaamaynaa, waxaana aad ugu dhihi lahayn Siciid Cabdullaahi Dan inay iska qabtaan, waayo ummaddoodii tahriib uu ku dhammeey. Qaybtii waxgalaheed oo saraakiil laheedna ha tagaanuu yidhi meesha la yidhaahdo meeshii buuraha Calmiskaad ha tagaanuu yidhi. Baabuurka jidkaasoo soo maraa ninka waxgalkaa qarac loo dhigaa.
Annaga waan ognahay Saciid Cabdulaahi Deni qaabka u shaqeeyo, dad cilmigiisa aad annaga qofku hal mar hadduu hadla xitaa wuxuu taamisan yahay waa dareemi karnaa. Aad baan u soo dhawaynaynaa dowladda dhexe tallaabtay qaatay.
Wallahi arrinka arrin la taageeri karo weeye, arrin muhiim u ah weeye ummadda Soomaaliyeed iyo aayaheeda. Imaaraadku maaha Soomaalida oo keliya cadow kuma ahane, dhammaan dunida islaamku cadow ku yahay. Waad og tahay wuxuu maanta Suudaan ku haya, wuxuu Liibiya ka dhigay, wuxuu maanta Yeman ku dhigay. Maanta Soomaaliyana wuxuu la doonayay inuu 10 meelood ka kala dhigo. Imaaraadka waa gacanta Yuhuudda, waa baabi'inta islaamka. Sidaa aaweed waxaa waajib ah meel kastoo caalamka islaamka joogaanba in sidii Yuhuudda loola macaamilo oo aan loola macaamilin si dawlad islaama. Sidaa aaweed waxaan dhihi lahaa dawladda Imaaraadku iyo waxa ka socdoba in layska eriyo waa xaq waajib ku ah dawladdu. Dawladda ma ahana keliya inay afka ka hadashay diblomaasiyaddu, waa inay tallaabo militari u diyaar garowdaa haddii ay dhacaan sababaha noocaas oo kalaa. Waa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dhammaanteen, haddaan shacab nahay iyo haddaan siyaasiyiin nahay, aan garab istaagnaa. Waa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed hub iyo saanad ay ugu jawaabi karaan uu raadiyaa madaxweynaha hadda xilka ku fadhiyo. Marka taasaan leeyahay.
Waa tahay, ma la is odhan karaa waxyaabo cilaaqaadkii ay la lahayd waxaa kasoo gaari kara caqabado maadaama ay goosteen?
Wallaahi ilaaden horta annagu waxa weeye markay badato wax yaroo sandareerto oo lacag oon badnayn waa laga yaabaa inay dawladda xaggeed ka soo gaari jirtay, laakiin waxyeellada iyo danta ay Soomaaliya ka lahayd iyo dhibaatada iyo kala ququbadda ummadda Soomaaliyeed baa wax walba ka muhiimsanaa. Midnimada Soomaaliya waa wax muqadisa, midnimada Soomaaliyana mid laga kaftamaya maahan, maadaama Imaaraadka Yuhuud iyo haddii Allah ku idmayo kala burburinta Soomaaliya uu asaga wakiil ugu yahay. Dawladda Soomaaliya maanta waxaan dhihi karnaa tallaabadii ugu mudneed oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu xisi doono insha Allahu ayay qaaday. Madaxweynahana waxaan leeyahay haddii Allah idmo oo aan noolaanno kaa dambayno, dadka Soomaaliyeed markay ogaadaan waxyaabaha maanta aad qabatay insha Allahu taala ay kuu dhisi doonaan. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekhow, midnimada ummadda Soomaaliyeed waxa weeye maanta aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Kan Hargeysa joogay, kan Muqdisho joogay, kan Berbere joogay iyo kan Kismaayo joogaba aday mas-uuliyad kaa saaran tahay. Waxa weeye ma ahan inaan gorgortan iyo haddii Alla ku idmay wax la mida laga galo. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay haddii aad xilku ka degayso oo aan ka ballamaya oon hadda ka sii dardaarmaya, bahashu dee hadda waa ka tagtay, yaa siyaasaddiisa fahmaysa, yaa wadanayahay gaadhe. Haddii xilka aad ka dega tegtid oo inaad ka tagta ay noqoto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noogu wareejiyaan leeyahay.
Imaaraadka horta waddankan marka dawlad la'aantu ka dhacdo burburtay aad uu noo garab istaagay dhanka dhaqaalaha. Caasimadda Dubay ganacsada Soomaaliyeed bangiyay ka samaysay, ganacsiga meeshaasana laga soo daabulay, laakiin wanaagow ilaa waayo badan soo sameeya dib u cuna 2019-ka inta ka dambaysay faragelin military iyo mid siyaasadeed oo kale inuu waddanka kala qayqaybsho, kala googooyo. Somaliland xagga u geeyo, asoo dhawo aqoonsi qaado, Jubbaland meelo u gooyey, Puntland dhinacuu la aaday. Marka aad iyo aad aan u soo dhaweeya dowladda Soomaaliya inay go'aan ka gaartay Imaaraadka Carabta iyo xiriirka u jirto, maadaama wanaagga uu sameeyo asigaas dib u cunay. Marka saas aadaan u taageersana dowladda inay xiriirka u jarto, go'aan qaadatay. Dowladan dowlad jilacsan dowlad maaha, waa ku taageersana go'aankay dowladda Soomaaliya ay gaartay.
Waa tahay, ma la is oran karaa in caqabadaha kaga imaan kara maadaama waxyaabo badan ay naga taageeri jireen?
Dhanka militariga anaga Turkiga naga taageeray, dowladda Turkiga aadaan u soo dhaweeyaa. Dhanka oo militariga ciidamada inoo tababarana ugu fiican ciidamada qalabkay siiyana na siiyan qalab cusub oon la dayac tirnin noo keenan Turkiga oo soo warshada uga soo baxaa. Dhanka dhaqaalana Turkiga, Imaaraad, dhanka dhaqaalana Imaaraadku ana kuma xumayn, asigaana xumeeyey. Hadduu si islaamnimo ah iyo dirisnimo ah noola tacaamulayo waa la tacaamulaynaa, laakiin hadduu faragelin siyaasad in militari nagu keeno anaka xiriirkan u jaraynaa. Aadaan u soo dhaweeyaa dowladda go'aankay qaadatay.
Balya leeyahay ummadda Soomaaliyeed cadaawadooda koowaad waa Imaaraad. Shaki kuma jira, hore waa u ogeyn, haddana waa aragnaa. Waxaan leeyahay xiriirka loo jaraayo weliba maamul goboleedyada oo ka andacdoonayo oo ku qaadacsan in ay waaga ay dadnimadooda ay u fiican tahay, waxaana leeyahay ha laga waansamo. Annaga Soomaali oo mid ah ayaan doonaynaa, ma ogey Soomaali oo kala gogo'da dooni mayno. Imaaraadku wuxuu aad u doonayaa Soomaali oo kala gogo'day. Marka waxaan leeyahay Soomaali waa Soomaali, hal aan naqanno. Wixii tegey, wixii hallaabay dib u soo laaban maayaan. Hadda iyo waxay joogtaa dantayna hadda meesha ay ku jirto ma ahan Imaaraad ee waxay ku jirtaa innagoo heshiinno oo naqanno mid iyo firqura. Sidaas ayaan u arkaa.